Dowladda arki weyday dilal waaweyn iyo jariimo iyo dembiyo waaweyn oo dhacaya, prepaid iyo, ma garanaysaa, internet yar arki maysaan malaynaya. Waa shacab aan isku tashanno. Shirkadahaas waa dhiig miirato. Waxa weeyaan masaakiintii bay usoo heshiiyeen. Xarumaha inagu dhex yaaliyo, ma garanaysaa, kuwa inaga dhex shaqaysanaya iska soo laabno. Kolley maanta waxaynu ka hadlayaa yow maalinba maalinka ka dambaysa mushkiladaha gobolka waa sii kordhayaan, ambase waxa weeyaan mushkiladaha shirkadaha ka taagan. Maanta waxaad ka warqabtaan in ay shirkadii Telesom iyo Somtel ay u heshiiyeen bulshada. Dabadeetana dee qolo kasta ay marka cashuur la saaro ay isleeyihiin iyaguna miskiin baa miska la fuula leh. Markay dowladda cashuurta keena tiraada, iyaguna masaakiinta ku dallacayaan. Mushkiladdu mar walba waxay ku dhacaysaa dadka masaakiinta ahee waxa weeye marka horeba dee duruufaha la daaladhacayo. Maanta waxaad ogtihiin inay freegii joojiyeen, inay, ma garanaysaa, internetkii joojiyeen, dabadeetana ay u heshiiyeen dadkii masaakiintii. Dadkaasi amba shirkadaha ciddii wax ka qaban lahayd waa dowladda. Dowladdii wax ka qaban lahayd war uma haysa howlaha, cashuurteeda unbay eeganaysaa. Iyaguna waxa weeyaan markaa dee masaakiintii bay saarayaan culays. Marka waxaan leeyahay, war cidda ay cid walba u tashatay ee waraabuhu mar walba cunayaay waa dadka masaakiinta ee shacabka. Shacabka waxaa looga baahan yahay inay iyaguna isku tashadaan oo xal keenaan baa looga baahan yahay. Waxa weeye iyaga oo marka horeba shirkadaha la dhaliilayo oo ka dhacay abaarihii, oo abaaraha gobolka ka jira cid wax ka geysato shirkada aan weli, ma garanaysaa, aanan lasoo bandhigin oo dadka ay carabka ku hayeen bay bal iskaba dhaafay inay, ma garanaysaa, shirkadihii wax ku darsadaane culays bay saareen. Markaa waxaan leeyahay dowladda, war dowladay, howlahani waa hawshiini. Caalamka waxaa gooye, ma garanaysaa, dowladaha u gooye qiimaha meelu istaaga shacabkiiyo u dhexeeya, ma garanaysaa, shirkadaha. Markaa dowladdii dowrkeedii horta way gabtay. Waxaan leeyahay hawsha iyada ah dee nio hawshiinaasi waad ka gaabiseen. Wasiirka technolojiga ayaa jira, dee nio ma mishaar ahaan baa loo magacaabaa? Waxa weeye waa inuu shaqadani isagaa lahaa wax ka qabtay ahayd, isaga la ogeysiiyey ahayd, hawl, ma garanaysaa, laysla ogyahay. Layrkii baad ogtihiin, layrkii halka Burco, halka Berbere laga dhigay 2.5 laga dhigay, ambase laga dhigay 20 laga dhigay, ayaa inaga wuxuu marayaa 75 buu maraya. Shirkadii waa isku biireen, kabkii wixii la siinay way qaateen. Weli xilligaa aynu joogno waxay dowladdu kala hadashay amba laga qabtay ma jirto. Waxa weeyaan bal iskaba dhaafay guryihii awal way tartamayeen oo labada shirkadood dee markaad mid isdiidaan mid baad yar tegaysay oo dadka xal bay u haytaa laftigeedu. Guriga free baa loogu soo gelinayay. Markaa iminka gurigii markaad dhisanaysa xataa dee $100 ilaa qofku dhigo oo gurigii, ma garanaysaa, lacaga u bixiyo looma soo gelinayo. Mar kasti waxay ku dhacaysaa culayskaasi dee waxa weeyaan dadkii masaakiinta ku dhacaysa. Marka waxaan leeyahay baaqayga u dambeeya, war hawshaa hadday dowladdu wax ka qabani weydo, shacabow, cid kasti oo, ma garanaysaa, xarami ku dhex taallo oo xarumaha ku dhex yaalla iska soo laaba, simikaadhada haynu iska dhigno. War dadka iskaga noqdaan mugdigoogii iyo baadiyahoogii iyo xoolo dhaqatadoodii. Waxaan u malaynaya inagu lama jaan qaadi karno, waayo haddii dad ay, ma garanaysaa, xukuumaddiina ay wax ka qaban weyday, ma garanaysaa, shirkadahoogiina ay dee qaabkan la dhaqmayaan. Shirkadaha waxaa laga rabay inay maalgelin sameeyaan, inay dadkani, ma garanaysaa, wax u qabtaan masaakiinta, inay wax ku soo celiyaan. Tii lagama hayo. Maanta waxaan filayaa waxa isugu soo hadhay waa dhiigmiirato. Shirkadahaas waa dhiigmiirato. Waxa weeyaan masaakiintii bay usoo heshiiyeen. Waxaan leeyahay abaarihii ood ka dhacdeen inaad haddana usii heshiisaan ood, ma garanaysaa, aad ku dallacdaan waa qalad weeyaan. Marka waxaan leeyahay gobolkan Awdal khaasatan dee badhasaabka ugu sarreeya, guddoomiyaha badhasaabka, waxaan leeyahay haddii, ma garanaysaa, aad na soo kala gaari weydo, xaafad kasta ha iska soo laabto, simikaadhadeedana ha la dhigo. Waxa weeyaan waxaan ku baaqayaa, waa shacabow hanu tashano. Waxa weeyaan miskiin baa miska la fuula leh. Cid kasta oo, waa garanaysaa, meel yar wax ka waxaysatay dee culayskii wuxuu ku dhacayaa shacabka. Marka waxa weeye dowladdii haddayna kala gaari weyday, waar innagu aan iska gaadhno. Shacabka waxaan leeyahay, dowladda arki weyday dilal waaweyn iyo jariimo iyo dembiyo waaweyn oo dhacaya, prepaid iyo, ma garanaysaa, internet yar arki maysaan malaynaya. Waa shacab aan isku tashanno oo inagu waxa weeyaan aynu wax wada qabsanno oo aynu dhinac ka soo wada jeesanno oo aynu xarumaha inagu dhex yaaliyo, ma garanaysaa, kuwa inaga dhex shaqaysanaya iska soo laabno.